Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale ayaan isku soo laabanay. Inaa caafimaad qabtiin baan rajayn doonaa. Ee soo dhawaada. Bal maxaa cusub oo soo kordhay? Dib ayaa loo fasaxay aaladii Facebooka ee daqiiqada muddo hal saac ku dhawaada hawada ka maqneeday, taas oo keentay jahwareer badan iyo iswareysi badan keentay. Aaladan ayaa daqiiqada ka hor hawada ka baxday, waxayna sheegayaan qolada shirkadda Facebooka maamusho inay cilad farsame soo wajahday, taas ay sheegeen in haddana ay dib u hagaajiyeen. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya iyo dhammaan daafaha caalamka ayaa noqdeen su-aalaha badan ee caawa isweydiinayaan. Mar keliya aaladii la waayay ayay jahwareer ku abuurtay. Dad badan ayaa lahayo aaladani waxaan ka raadsanaa noloshayna, dad badan ayaa lahayo waxaan ka raadsanaa la xiriirnaa eheladayna oo ku sugan daafaha caalamka. Kuwo waxaan ka dhiganaa ay leeyihiin barnaamijyo kale ama shaqooyin gaar ah ayaan ku fulinsanaa. Aaladan oo adduunka o dhan iskula xiriiro ayaa caawa gebi ahaan laga waayay dunidoo dhan, taas ayaana keentay inay mugdi gashay xaaladda aaladda Facebook. Dad badan oo Soomaaliyeed oo isticmaalo kuna sugan gudaha Soomaaliya, kuna sugan qurbaha iyo dhammaan deegaanada ayaa caawa noqdeen markii la waayay aaladani. Jahwareer badan iyo muran badan ayaa kadibna daqiiqada kadib hawada loo soo dayay. Hadda ayay soo noqotay oo hadda waa iska caadi. Hadda la hadlaysid waa geli kartaa Facebookgaada, dibna waa u fiiri kartaa. Haddii aad ku celisay saddex mar ama afar mar passwordkaada, khasaare xooggan ayaa kaa soo gaari karo, waa macquul in lagaa jabsado. Haddii aanan ku celinna dib ayaa u isticmaali kartaa oo caadi ayuu kuu noqonayaa. Marka soo dhawaada walaalayaal, mar labaad, mar saddexaad. Hadda wuu furan yahay, wuuna daawo kartaa waxaa soo dhigatid iyo warbixintaa gudbisid way gaari kartaa ummaddaa rabtid. Soo dhawaada. Intii yareedu hawada ka maqnay sidee u aragtay? Sideenu kuu saameeyey in hawada uu mar labaad kusoo noqday Facebooka?